Guddida imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaanta uu magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ayaa yeeshay kulankoodii u horreeyey. Kulankaasi oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba xubnaha guddiga imtixaanaadka qaranka, iyadoo sidoo kalena uu marti ku ahaa kulankaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Ugu horreyna madashaasi waxaa lagu faaqiday kaalinta guddiga imtixaanaadka qaranku ay ku leeyihiin dejinta shuruucda iyo xeerarka kala duwan ee imtixaanaadka qaranka iyo doorka ay ka qaadanayaan in la horumariyo imtixaanaadka qaranka Somaliland. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xubno ka mid a guddiga, ugu horeeyo agaasimaha fulinta xafiiska imtixaanaadka ee cusub ee dhowaanta wasiirku magacaabay, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeex, oo ka warramay qodobadii kala duwanaa ee guddidu ay isla qaadatay iyo waxyaabihii ka soo baxay shirkii u horreeyey ee guddidu ay yeelato.
Kulankaasi gorfayn dheer iyo waxa weeyaan falanqayn dheer waxaa ka soo baxay qodobo door ah. Qodobka koowaad wuxuu ahaa sida uu dhigayo qodobka 56aad ee xeerka waxbarashada qaranka faqraddiisa koowaad ayaa waajibinaysa guddidaasi imtixaanaadka qaranku inay samaystaan xeer hoosaad ay guddidaasi ku shaqayso, xeer hoosaadkaasi oo sii waajibin doona, qeexina doona sida xeerka waxbarashada uu qeexayana, isagoo kasii farcamaya shaqooyinka iyo waajibaadka inta xeerku sheegay in kasii faahfaahsan oo xeer hoosaada inay samaystaan, iyo sidoo kale nidaamka wada shaqayneed ee xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guddida imtixaanaadka ee qaranka. Qodobka labaad ee la iskula qaatay kala fadhigan koowaad ee guddida imtixaanaadka qaranka waxa weeye in iskuullada ay ardaydu ka soo baxaan fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare ay ka soo baxaan inay iyaguna dib u soo celiyaan oo ay qaadaan heer iskuulna ay ku qaadaan ardadaasi ka soo baxaysa imtixaankii heer level iskuul ahaan ay ku qaadaan. Waxyaabaha kale guddidu isla qaadatay waxaa ka mid ah in guddidu ay isla beri toolaba howlgal ay sameeyaan ay ku qiimeynayaan horta halka ay taagan tahay shaqada maanta la qaban doono, iyagoo booqan doona xafiiska imtixaanaadka ee qaranka booqan doona. Qodobka afaraad ee guddida imtixaanaadka qaranku ay maanta halkan ku gaadhay waxaa ka mid ah oo ay xoojinaysaa go'aano hore uga soo baxay golayaasha qaranka sida golaha wasiirada oo kale, wasaaradda waddanka uga mas-uulka ah inay dakhli soo xaraysaana ay mamnuucday ee hore u joojisay 11kii bishii lixaad 2022ka wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka maaliyadda, taasoo joojinaysay ama mamnuucaysay in dhammaan la qaado khidmadaha lacageed ee la qaadi jiray, sida maxaan ku dhahay roll marka ardayda ama lacagta fadhiisinka imtixaanka qaranka loo yaqaano ay kow ka tahay in la joojiyo. Isla qodobka labaad ee la joojinaya ay tahay lacagaha iyaguna shahaadooyinka oo kale in iyadna la joojiyo, bedelada la joojiyo, lacagaha tasdiiqinta lagu sameeyo shahaadooyinka lagu sameeyo. Dhammaan lacagahaasi oo golaha wasiiradu ay hore go'aan uga soo saareen, wasaaradda maaliyadduna wareegto uga soo saartay wasiirka wasaaradda maaliyaddu, wasaaradda waxbarashaduna ay hore uga soo saartay iyadna wareegto lagu joojinayo ama lagu mamnuucayo. Waxay guddida imtixaanaadka qaranku iyaguna ay ayideen fulin waajibinayaana in la fuliyo joojinta lacagahaasi aan soo sheegnay. Dhammaan waalidiintana waxaa loo sheegayaa iyo bulshada kale Somaliland in lacagtaasi si rasmi ah loo joojiyey.
Xubno ka mid a guddiga imtixaanaadka qaranka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kaalinta ay waxbarashada qaranka kaga jiraan guddiga imtixaanaadka qaranku.
Kulankan koowaad ee noo qabsoomay oo runtii ahaa kulan inaynu isku baranno ugu horeyn oo xubnaha kala duwan ee la magacaabay ay isku bartaan xeerarka iyo mas-uuliyadaha horyaalla iyo shaqooyinka horyaallana ay maaragtay kala qaataan. Waxaan aan aada u xoojinayaa qodobka ah imtixaanaadka iyo maaragtay tayeynta ardayda iyo waxbarashada, oo runtii aan isleeyahay qodobka tayeynta qeyb weyn waxaa ka noqon doona qodobka imtixaanaadka dugsiyada in.
Inta aan maaragtay imtixaanka weyn la gelin, inay dugsiyada ay qaadaan imtixaanaad qiimeyn ah. Waxaan isleeyahay runtii guddidani insha Allahu tacaala wax weyn bay qaranka kusoo kordhin doontaa iyo xafiiska imtixaanaadkaba.
Guddidani runtii waa guddi ka madax bannaan hawsha fulinta xafiiska imtixaanaadka, laakiin sida horeba loo sheegay ah dejinta xeerarka. Marka guddidani waxay la shaqeyn doontaa oo si dhow la shaqeyn doontaa xafiiska imtixaanaadka qaranka. Ma aha guddi dee kasoo bilaabasta from the scratch. Xafiiska imtixaanaadku waa xafiis shaqeyn jiray awalba, systemkiisa nidaamkiisa uu dhammaystiran yahay, laakiin waa guddi la shaqeyn doonta oo wixii ka dhiman ka caawin doonta xafiiskaasi. Isla berriba waxaanu tegi doonaa sida shaqadeedii sharcigu yahay xafiiskaasi, anagoo la fadhiisan doona shaqaalaha kale xafiiska ee agaasimaha fulinta imtixaanaadka iyo shaqaalaha ka shaqeeya howlaha imtixaanaadka.
U qaybsamaha arrimaha shuruucda ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Xuseen Sitiin oo halkaasi ka hadla ayaa ka warramay qodobada sharci ee jideynaya guddigan iyo waajibaadka saaran iyo sida ay u kala madax bannaan yihiin guddiga imtixaanaadka qaranka iyo xafiiska imtixaanaadka qaranku.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anoo tax raacayaa xeerka waxbarashada, xeer 77 2018kii la sameeyey ayaa wuxuu dhigayaa in guddiga imtixaanaadka heer qaran uu waajibinaya qodobkiisa 53aad, taasoo waajib ka dhigaya in la aasaaso guddigan imtixaanaadka qaranka, kaasoo le qaab dhismeed, awoodo iyo waajibaad. Qaab dhismeedkiisa waxaa ka mid ah in uu leeyahay 13 xubnood ay ka kooban yihiin, inuu leeyahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Waxaa kaloo ka mid ah in muddo xileedkoogu saddexdii sanaba hal mar ay tahay oo mar loo cusboonaysiin karo. Haddii aan kusoo dhawaado, hadduu mar xeer waajibiyey, sidaas bay waajib ku tahay in la fuliyaana waa waajib. Waana kala madax bannaan yihiin xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guddiga imtixaanaadka qaranku. Xafiiska imtixaanaadka, guddiga imtixaanaadka qaranku waxaa laga doonaya sida xeerka ku cad qodobka 54aad, 55aad ilaa iyo 57aad in ay waajibkooga tahay inay xeer hoosaadka u sameeyaan, habraacyadii u sameeyaan, ay halbeegyadii laga doonayay ay u sameeyaan, oo iyagu ay yihiin policy makerskii guddiga imtixaanaadka, halka xafiiska imtixaanaadku ka yahay fulintii ay tahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey kulanka ay isugu yimaadeen xubnaha guddigu, waxaanu wasiirku iftiimiyey waajibaadka iyo mas-uuliyadda qaran ee saaran guddidan, taasi oo waajibinayo xeerarka kala duwan ee u yaala wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Waxaanu wasiirku ku dheeraaday madax bannaanida xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo shaqada guddiga imtixaanaadka qaranka, isagoo Ilaahay uga baryey in guddidaasi uu ku asturo waajibaadka qaran ee loo egmaday.
Ujeeddada kulankani markaa maanta waxay ahayd in guddiga iyo madaxda wasaaraddu ay is arkaan oo guddigani dee maanta laga bilaabo xilkii maarata hagidda iyo samaynta xeer hoosaadyada, halbeegyada imtixaanka sida loo maamulayo ay la wareegaan, Somaliland ay uga mas-uul yihiin madaxdii qaranka. Markaa dee anigoo wasiirkan waa idila joogaa, wasiir ku-xigeenka wuxuu ku maqan yahay Addis Ababa, agaasimihii guud oo guddiga guddoomiye u ahina wuxuu ku maqan yahay cimrada ayuu isaguna tegey, laakiin de insha Allahu iyagoo nabad qabay inoo soo noqon. Xafiiska imtixaanaadku hadduu agaasimaha imika xilka haya yahayna, guddigani way la shaqaynayaan, guddi bay u ahaanayaan. Agaasimaha cusub ee la magacaabay markuu xilka la wareegana way la shaqaynayaan. Ku kaloo beri dambe la keenayna dee guddigaasi waa guddi weligeed jiraysa, xeerkaana sheegay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga imtixaanaadka qaranka ahna kusimaha guddoomiyaha oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ka warramay muhiimadda shirkaasi uu lahaa, isagoo u mahadnaqay dhammaanba intii ka qayb gashay.
Maanta kulankeenii koowaad baynu isugu nimid guddidii imtixaanaadka ee heer qaran, sida uu waajibinayo xeerka waxbarashada qaranka oo ah halka keliyaata ee loo noqdo shaqo kastoo la qabanayo marka waxbarashada la joogo. Guddidan oo uu guddoomiye u yahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, aniguna aan guddoomiye ku-xigeenka yahay, maadaama oo agaasimihii guud uu cimrada ku maqan yahay oo aanu dalka joogin, waxaan idin guddoominayay shirkan bilowgii ilaa dhammaadkii. Shaqo fiican baa inoo qabsoontay. Insha Allah waxaan rajaynayaa, maadaama kulankeenii koowaad uu bilaabmay, in sida xeerka ku qoran shaqada guddida in ay saa kusii wadan doonaan insha Allahu, iyadoo guddida xeerka uu siinayo In ugu yaraan 3 bilood ay ku kulmi karaan, kulamadooda ay ka dhigan karaan, laakiin wax diidayaana ma jiro haddii guddidu shaqooyinkooda, maadaama oo waqtiyada qaar ay shaqooyin kala badan yihiin, in ay kulamo samayn karaan. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasiirka oo maalintii koowaad nagala soo qayb galayna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.